Iyadoo uu ugu mudan yahay uguna horeeyay madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, Wasiir Saleebaan iyo Wasiir Saciid, mudanayaasha, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex walaalkay Maxamed Axmed Caalin, Wasiir Maxamed Cabdilaahi ama Ambasador Amiin Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Cabdikariin, iyo dhammaantiin culimada, muxuu ahaye, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, madax iyo mijabadh, anoon idin kala qaadayn, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa de aynu maqlayna qoladii weliba soo horreysay heesihii lalahaa biyuhu waa nolosha. Waynu ognahay biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Culimada, muxuu ahay, sayntiisyadu waxay yidhaahdaan qofka bini aadamkiihi 3 cisho ayuunbuu biyo la'aan noolaan karaa, laakiin 3 wiig ayuu cunto la'aan noolaan karaa. Taasi waxay inoo sheegaysaa biyuhu dee qiimaha ay leeyihiin. Ilaahayna wuu inoo sheegay, waa kii macallinkii haddana inoo sheegayey. Anigu waxaan deganahay xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano New Hargeysa. Waxaan, muxuu ahay, gurigayga degay 2004-tii. Markaa biyo gurigooy ku jireen. Waan yar baxay, waddankan ka baxay, waxaan soo noqday 2006-dii iyadoo aan biyo jirin. 2006-dii ilaa 2023-kii waxaan shuban jiray booyado biyo ah. Biyahaasi daarad yar baan leeyahay oo beer baan ku dhex dhashayoo waxbaan ka beerbeeray. Markaa waxaan shuban jiray 33 foostoo biyo ah wiiggii si aan beertaa u waraabiyo. Waxay igu noqon jirtay ilaa 45 marka ay waqtiga roobaadka, marka kalena ilaa $50 wiiggii, waa $200 markaa bishii. Maanta Ilaahay mahadi ha ka gaadho iyo madaxweynaha iyo maareeyaha, waxaan bixiyaa markaan ugu badanahay wiiggii $50, bishii $50. Intaa waxa dheer, weliba markaan biyaa lahaa xitaa waan markaan wareeray, waan iswareeriyo, booyad baan iibsaday, iyadaaba igaga hawl badatay. Maalintii dabeedna biyaa la ii geliyo, aan booyaddii dib u iibiye. Waxaa intaa dheereed biyuhu wakhtiyada jiilaalka biyo dhooba leh, wakhtiyada guga markuu doono ninka booyadda dooxuu ka soo dhaabin jiray biyowskaga oo karis iyo filter aan dibadaha ka keenin lala daba taagan yahay. Maanta qasabada toos baan uga cabaa, walilaahi alxamd. Waxaan si aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha Maxamed Cali Daarood. Waktigii biyaha naloo gelinayey 6da subaxii intuu yimaado, mararka qaar buu ilaa 8da 9-ka habeenkii kiyo jooga la arki jiray isaga iyo shaqaalihiisu. Waa waxaan runtii aan ka suuro gelin dad badan oo shaqaale dowladeed ah ama xataa private ah. Xaafadaha iyaga waxaa looga yaqaanaa, umaanaan sheegin habeen dhaweedoo aanu qolyaha casuume ka mid ahayn, waxaa looga yaqaanaa waraabiye. Waxa kale oo aan uga mahad celinayaa maareeyaha iyo tiimkiisaba waxay sameeyeen technologyga aan kolley hubo qolada malaha isgaadhsiintiiyabaa ka caawiyey IT systemkooda. Waxaa dhici jirtay markay inamadu ay soo qaadaan dhallinyaradii biilasha, marka albaabka hore looga furi waayo uu degdegsayo 60 ama 70 guri buu geynayaye, albaabkuu suri jiray, dabayshaa la tagtaa. Waxay noqon jirtay inaan wakaaladda nimaadno, qolada bilinka u tagno, war bal biilkaa ii eega, ama bisha dambena lagu soo dalacoy wixii oo dhan oo iswataa. Maanta anigoo gurigayga jooga habeen ayaan moobailkayga intaan garaaco nambarkaa uu hadeerto 9222 ayaan eegayaa biilkaygu intuu yahay, iyagoon weli iiman baan bixinayaa. Taasina Ilaahay baa wax loogu mahadnaqo iyo wakaaladda. Waqtiguna wuu gooban yahay, dad badanina wuu hadhay, waxaan intaasaan kusoo ururinayaa.